Madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan Maxamed Raas Cariif ayaa hadal weyn ka dhawaajiyey galabta. Waxa uu sheegay in dalkiisa uusan ogolaan doonin in maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil, Imaaraadka iyo Maraykanka inaysan isticmaali karin Hormus. Waxa uu sheegay xuquuqda Hormuus maamulkeeda iyo go'aamadeeda waxaa iska leh dowladda Iiraan, waxayna Iiraaniyiintu uga digeen saddexdaas maraakiibtooda inay mamnuuc ka tahay, iyadoo dowladaha kale ee caalamka oo dhan maraakiibtooda loo fasaxay Hormuus. Waxaa lagu waramayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo saacadihii ugu dambeeyey badeecada suuqyada caalamka inay aada isku soo bedelaysay, suuqa shidaalka adduunkana uu si wanaagsan u fariisanayay. Warka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan ee mar kale cidhiidhigii culayska saaraya Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu yahay xaalad kale oo khatar badan. Wuxuuna warkan ku soo aadaya iyadoo Bakistan ay sheegtay inay ku dadaalayso, rajo badanna ay ka leedahay in wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka mar kale dib ay uga furmaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, iyadoo ay jirtay isbuucii lasoo dhaafay inuu soo baxay war sheegaya in Bakistan ay la jirtay si hoose Iiraan oo diyaaradaha dagaalka iyo qalabka militari dalka Iiraan ay yaaleen eeraboorada iyo saldhigyo ku yaala dalka Bakistan, kuwaas oo lagu kaydinayay ama lagu ilaalinayay diyaaradaha dagaalka iyo qalabka militari dalka Iiraan si looga badbaadiyo weerarada ay Maraykanka, Israa'iil ka wadeen goobo muhiima oo ku yaalay dalkaasi Iiraan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Bakistan ayaa hadda sheegaysa inay rajo weyn ka leedahay in wadahadalada waqtiyada soo socdo ay ka furmi doonaan, iyadoo Maraykanka, Iiraan labaduba ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadallo. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa sheegay wadahadal walba oo ay natiijadiisu tahay in Maraykanka ay la yimaadaan qodobadii hore inaysan waxba soo kordhin doonin. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa hore u sheegay in Iiraan aan miis wadahadallo waxba looga qaadi karin, iyadoo horey gantaallo wax looga qaadi waayey. Waxa uu sheegay Maraykanku inay muhiim tahay inay dib u fakeraan, caqligooduna ay soo celiyaan oo ay dib u miirsadaan. Iiraan ma aqbali doonto wax ka yar wax dadka reer Iiraan dan u ah. Haddaba xanibaadda ay Iiraan mar kale kusoo rogtay Israa'iil, Imaaraadka, Israa'iil, Imaaraadka iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay tahay mid dhaqaale ahaan cadaadis culeys saari doonto saddexdaasi. Waxaa warkan laga soo xigtay warbaahinta ay leedahay Iiraan, waxaa sidoo kale soo xigatay Aljaziira iyo warbaahinada kale ee caalamka.